Curadkayga.
Intee jira?
17 sano.
17 sano. Kan ku xigana?
14 sano.
14 sano. Muuqaalada xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay ee jirdilka marxuumadda ku yaal ay ka muuqdeen, yaa ka duubay?
Aniga ma duubin tan, waxaas shuqul ku meliya. Duubista waa arkay markii meesha lasoo bandhigay, laakiin ma duubin, mana ka warqabo.
Xarigga yaa ku xiray marxuumadda?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaan sheego wiilkaas hadda meesha lasoo bandhigay la dhaca maahan. Weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnayd CCTV camera, yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeedaduuse maxay ahayd aad ugu xidhay? Haddaad ku xidhay.
Anaa ku xiray. Hadda ka hor 2019-kii dhammaadkeedii baa waxaan dhalay laba cunug oo mataana ah, wiil iyo gabar. Sodogdayna waa ku sakaraatay, sodog ah bay ahayd. Laba gabdhoodoo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhoodoo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa, labada gabdhood laba gabdhood oo walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira. Bes maalinkii dambe baa gabadha yartaayada mataanta ahayd oo hin deyn weyse, cabasho deyn weyse. Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey, anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay. Waxaan is iri fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin miyay ka seexatay mise gabadhii shaqaalaha ahayd ilmi yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray lug bay waxay kala dhacaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday. Gabadhaa oohin badneed oo cabasho badneyd, cunuga ma shida badneyd. Walaasheed baan jikada uga yeeray, waxaan idhi kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhaan iga saar baan ku yidhi, intaana waxba u geysanin walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynayso. Gabadhii way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bis anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ay la joogtay. Gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaan ilmahayga siisi kaamira guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya la yidhaahdo Faa'iso, ma jira horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqeynaysa bil bay ii joogtay, magac adag bay lahayd Faaisa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waayey. Markaas waxaan ku yiri Faaisaan ku dhahayaa baan iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabar ii shaqeynaysa, Oroma ahayd bay ahayd.
Meeda hadda?
Aniga intaa xirnaa bay baxday baa layiri, ay tagtay, maaqa meelay aaday. Subaxii Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood.
Yaa kuu keenay?
Saddexdii gabdhoodaan isla dirsanay, gabar ka mid ah baa mas-uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen, gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamed Indhayaro la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saas oo kala kaxaysanay.
Tan adiga kula joogtay yaa mas-uul ka ahaa?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uul ka ah ma jirto, hadii wax kaa qaadato, haddii ay kaa cararto, midna dilaalku wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahi.
Ujeeddada muuqaalada marxuumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la i tusay, saa u aragteen baa waa arkay. Mana duubin, mana ogeyn teleefonkeyga.
Codadkaagaa ka dhex muuqda markii aad adoo hadlaya.
Waa arka, waa la i tusay, laakiin ani mana duubin, bajeedna kama lahayn.
CCTV kameradu ma waxay ku xirnayd qolalkoo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka la igu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaas ay xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jirtay ma ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirtay.
Cidaa muuqaaladan u didhay ma jira adiga?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay, maalinkii dhaweyd baa arkay, qof aan la wadaagin ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jidha, soo ma?
Waa nadaafadda, ka nadaafadda gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaago.
Maryahan hadda xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxuumaddu ay qabtay, yaa halkaa ku riday?
Ma aqaan walaala, maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku ridi jirtay, laakiin
Kuwan ayadu ma lahayd?
Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Galoofiska lasoo bandhigay kii adiga mar aad qabtay sooma?
Galoofis box baa aniga ii yaalla, box galoofisaha guriga ii dhex yaalla maaha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay? Bil ka hor baa kasoo wareegatay.
Cid kale oo guriga imaan jidhay oon caruurtaada ahayn ma jidhaa?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay iyo midna ma jirin. Aniga ciyaalkayga bis baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ani taxadar ilmahayga aan ka taxadarayo, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, wadana aan kusoo jeedo, reerkii aan kasoo arkay albaabka saa layskugu laabayay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay oo caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaal garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof faamiliga iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadayda, maahana gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax.
Intee sakatuuru leeyahay gurigaaga? Albaabka hore.
Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, odagaa noo sixi karaa, aniga xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore aduu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kay xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jira, mid 11 jira isugu kay xigay. Mar walba albaabku way isku ballaqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro korahan ku xira. Sakatuurada korka waxay keeneen markay weynaadeen inay intay iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaataysan baa maalin maalmaha ka mid a reero dariska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda gurigii jooga, dukaan bay lahaayeen, baa waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yahaa. Maamadii guriga laheyd baa weydiiyey, waxaan ku yidhi, walaalaysaan maxaa u samayseen oo uga taxadarayseen? Markaas waxay tiri, haddii la isku ballaqo qofka uma ballaqmayo, halkaasaad ka qufulanaysaa. Alla walaal, ciyaalkaa nafta ii keenay saasaa u samaysay. Wiilkii ii sameeyey alxankaa u yeertay, guriga reerkaan geeyey, wuu soo arkay, sidii buu iigu xira. Sakatuurada kore hadday sakatuuraysan tahay iyo haddaysan sakatuuraysnayn, ilmaha kama ay ballaqi karin oo kama ay bixi karin. Saasaana ugu xirta.
Waa mahadsantahay. Waxaan haddana weydiinaynaa su-aalo eedeysane Cabdicasiis. Bartiina taagnaada idinka. Cabdicasiis, maxaa ka shaqaysaa?
Meherad yar baan leeyahay, dukaan yar baan leeyahay.
Xagee ku yaallaa?
Suuqa dhexe, Kamaaladiin gadaashiisa ku yaala.
Adiga miyaa gadaa?
Aniga nin kalaa gadaa.
Maxaa ku gadaa?
Qalabka dhismaha ee yaryarka ah.
Ha?
Waxyaalaha yaryarka ee qalabka dhismaha ku gadaa: fargeetooyinka, tuubooyinka, dubayaasha, mitirada, rinjiyada yaryarka ah, waxyaalahaas oo iyo shamiitada. Waa qol yaroo 5 mitir, 7 mitir, 9 mitir meelahaas wey.
Guriga xaafadaada intee qof baa ku noolay?
Marka aniga ayada laga reebo, waxaa ku noolay 13 wiil curadkaygu ku jiro, 11 anigu aan dhalay iyo curadkayga iyadoo ay dhashay oo anigu aan soo koriyey isagoo 2 jir ah ilaa iyo 18, 17 ka gaaray, carruurta u dhexaysay. Haddana saddex iyo bar meelahaas jira. Intayadaasaa guriga ku nool.
Guriga reer ku degan ayaa iska leh?
Yaase mas-uulka ah?
Reerkee?
Guriga aad deganayd kira miya mise waa guriga?
May, waa kiro wey, kiro wey.
Kira ahaan baa u deganayd?
Kira ahaan baa.
Yaa mas-uulka ah soo kireeyey?
Yaa soo kareeyeyba?
Ah.
Anaa soo kareeyey guriga.
Yaa iskale guriga?
Huruuse Shoobane nin la yidhaahdo.
Intee deganaydeen?
Markii la dhisay cag gacanta laga qaaday baanaa tegey. 16-kaa sana baan keligay baa degan gurigaas, cid kale ma degin.
16 sano.
16 sano.
Gabadha marxuumadda ah guriga yaa keenay?
Anigaa keenay oo awowgeeda.
Goormaa keentay?
Wallaahi taariikhda ma sixi karo, laakiin adigu bil iyo bar iyo ilaa almost 2 bilood baan u malanyahay in la joogto.
Intay bilood awal hore xaggee joogtay gabadha?
Gabar walaashay oo Garsoor degan bay la noolayd, oo taasaa soo korisay ayadoo 2 bilood jirta qaadatay, ilaa iyo 14 jirkeeda ayadaa soo korisay.
Codka xafiiska xeer ilaalinta hadda uu daaray oo maxkamadda la wadaagay adiga soo ma ahayn?
Codkee?
Codka hadda la daarayay oo aan dhegeysanayno.
Ma xasuusto codka daaray.
Cod hadda la daaray xafiiska xeer ilaalintu uu daarayay adoo WhatsApp ku hadlaayo.
Haa, codkii walaalkii aan la hadlaayay. Haa, anigaa duubay. Marka gabadhu dhimatay weeye, marka gabadhu dhimatay weeye oon isbitaalka geeyey oon ka soo noqday, markaas weeye codka markaan duubay markaan ku sheegay aan leeyahay walaalow saasaa dhacday. Labada jeer oo anigu aan Hodan ku arkay iyadoo dilaysana, labada jeer ba aan ka qabtayna, qoraalkayga horena waa ku taallaa, CID da waa iga qortay, maxkamaddu waa la socotaa, waraaqahayga ku jirtaa inaan labadaa jeer keliya dilay, dilkeeda aan arkay, dil hore oo loo geysanaya aanan la soconin. Waxaan u iri waxaa weeye.
Labada jeer aad sheegtay inay iyadoo garaacaysa aad aragtay, maxay ku samaynaysa?
Mar guriga waxaan shaqaan ka imid oo duhurkii bay ahaydoo jeedalkaasay wadatay, jeedalka hadda lasoo saaray bay wadatay. Qolka fadhigay fadhiyeen, anigu gurigan gudaha u galay, markii iska soo bixi baan damca, shaqaan ka imid, oohin baan maqlay, waa soo noqday, oohintii baan raadiyey, fadhigay noqotay, fadhigaan ugu galay oo shaabuugga wadata oo gabadha oo la hadlayso dhac ku siinaysa. Waa ka qabtay, labada gacmood baan ka qabtay gabadh Saabiriina, bax baan ku yidhi, banaanka bax baan ku yidhi.
Marka kalena?
Marka kalena waa maray markaa askartu imaanaysay bay ahayd oo istoorka banaanka ah iyo kula jirtay. Anigu cishaan ka imid markaas, 2 saac iyo bar ilaa 3 saac meesha u dhexaysay bay ahayd. Guriga anaaba ku garaacahayay, anaaba ridda garaacahayay. Markaasaa darisku soo baxeen, marka darisku banaanka taagan baa askartu noo timid iyo gabadhiiyo markaas soo baxday.
Maxaa askarta maxaad ugu celisay marka haddii meesha tacaddi ka jiray?
Kama celin askarta. Horta askartu ninkii u horreeyey oo soo galay markaan markhaatiga ka furhayay keliya tuuta ka qabay, labada kale laba ninoo tuuta qabtay ma ahayn. Marka anigu waxa waa shakiyo, waxaan idhi hadday askar yahay maxay gedigood tuuta u lahaan waayeen? Waana la soo wacay bay yidhahdeen, dariskaana soo wacay. Yaa idin soo wacay? Darisku halkaan uu jooga, yaa idin soo wacay? Sidaas darteed aan ku yidhi haddaa askar tihiin gurigayga ma gelaysaan baan ku yidhi, haddaynaa wadan waraaq maxkamadeed, warrant haddaynaa wadan, gurigayga ma gelaysaan baan ku yidhi. Shakiga kaasaa i geliyey.
Haddii tacaddi jiro aada wax ka qaban weyday, adigu maxaad saldhigga u tegi weyday booliiska oo u wargelin weyday in halkaa tacaddi uu ka jiro?
Tacaddi weyn, gudoomiye, tacaddi weyn aniga waxaa gabar yar shaabuug dhaca lagu siinayo, aniga tacaddi weyn uma qaadan. Waxaa jirkeeda ku yaallayna weligay ma arag, maalinta dowlad baa igu horreysay oo Ilaahay baa iga tagay. Anigu caruur hooyo carruurtii la edbinaysa markaan soo galo mataqaanaa waa iska dhaafi jiro, asalaamu calaykum baan oran jiray, wax caadiya normal Ilaahay moogta. Laakiin waxaa jirkeeda ku yaallay anigu weligay ma arag, tacaddi loo geysanayo weyna weligay ma arag.
Waxaad sheegtay inaad kala tagteen waxaa la yidhaahdo adiga iyo eedaysane Hodan, gabadhana guriga adigu inaad keentay. Maxaa uga kaxayn weyday marka?
Waxaan uga kaxayn waayay arrimaha waxaan ku jirnay magaalada Gaalkacyo ka dhacay oo laba ciidan oo soo fadhida, ciidanka dowladda iyo ciidan beeleed, dhul isku haystaan ku jirnay, isimaan la shiraynay, halkaa hoteelkaasaan deganaa, subaxii galaba arrintaasaan ku jiray. Waxaan arrintaas markay kuu dhammaato aad gabadha meesha ka kaxaysid, maadaama adigu meeshaa ka tagtay. Arrintaasaan ugu ballaaratay ilaa iyo haddeerna taagan.
Baasaboorkan adigu ma leedahay?
Haa, anigaa leh.
Waxaad sheegtay 65 sano inaad jidid, 75 sano.
Waa saas.
Halkana waxaa ku qoran inaad dhalatay 1958-dii, yacni 67 sano inaad jidid.
Waxay ku dhacday arrintaasaan idiin sheegaya. Dokumentigaas waxaan samaystay hooyaday, Allah u naxariistay, oo 80 sano jirtay, markaan damay xajka inaan geeyo. Markaan u tagnay qolaha diyaaradaha, weliba laba nin oo ka shaqaynayso, haddana magacyadooda aan idiin sheegi karo, Xaaji iyo ninka la oran jiray, muxuu ahaa, nin dheer oo cas oo Jubbo ka shaqayn jiray yaan u tagnay. Waxaan ku nidhi, "War hooyaan rabaa xajka inaan geeyo sanadkan, tigidhada noo jara." Waxaa la yidhi, horta Cabdicasiis, waxaa soo baxay baa la yidhi, sharci baa soo baxay oo ku saabsan xujayda, ku saabsan wixii 60 iyo ka badan, ka weyn, inaysan cidna xajka geyn karin. Hooyadana 80 baa jirtaa, waa ujeedaa baasaboorkeeda, adiguna waxaa jirtaa 70 baa jirtaa iyo 5. Marka waxaa weeye kuma ansaxayso, ma kaxayn karin. 65 wixii jira ayagaa u baahan gacan in la siiyo, in la kaxeeyo. Marka sidaasaan ku bedeshay, daada ku bedelay.
Goormaa hooyo kaxaysay marka?
2014, 2015 xajka ah.
Sharci goormaa la soo saaray inaa dadka intaa leeg iyagu inay u baahan yihiin cid mas-uul ka noqoto?
Ya.
Sharciga goormaa la soo saaray?
Marka airlineka u tagnay noo sheegay, anugu kama maanaa warqabin.
Xilli goorma ah aad u tagteen?
2014 xajka ah, 2015, 2014, 2015.
Xilligaa intee jidheen?
Xilligaas?
Haa.
Daadaydu waxay ahayd xilligaas 65.
65. Waay. Waay. Yaasha marxuumadda ah. Xeer ilaaliyaa ka jooga? Haye, hal qof oo codsigiisa iyo jeediya maxkamadda ka jeediya soo gudbiya. Soo gudub.